Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta dugsiga sare ee Cumar Samatar ayaa waxaa lagu daahfuray barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland oo awal horey looga soo qabtay gobollada Gardafuul, Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Nugaal. Ugu dambeyna waxaa saaka si isku mid ah looga daahfuray guud ahaan toddobada degme uu ka kooban yahay gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug, kan degmada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaas hadal ka jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda daahfurka codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland.
Wejigii saddexaad oo 7 degma ayaan maanta daahfuraynaa, taasoo tirada ka dhigaysa ilaa 33 degmo inay gaarayso. Halka degmo dhiman marka lagu daro waa 34. Guud ahaan 37dii degmo ee aan shaacinay, horey u shaacinay, 3 degmo waxaa jira oo dunuufo gaara oo arrimaha Sool ku saabsan ay ku xeeran yihiin, ilaa iyo haddana aan si waafaqsan xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo ah meeshii markaa dunuuf gaari ka jirto in xilligii dunuuftaasi ay ka baxdo ee shaqada laga qabto, aan ilaa iyo hadda aan ka saaray wejiga labaad in shaqada laga qabto. Waxaan rajaynaynaa uguna baaqaynaa guud ahaan dadka reer Mudug ama gobolka Mudug inay isdiiwaan geliyaan. 119 kooxood tababaran, fasilitigoodu u dhammaystiran yahay ayaa ka howlgalaya toddobadaas degmo. Lix ka lix bay shaqaynayaan, miyigay tegayaan, goobaha dadku isugu yimaadaan bay tegayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka in lala shaqeeyo, dulqaad la muujiyo, safafka la galo, shaqadana la fududeeyo. Shaqada diiwaangelintu waa shaqo bulsho, cid gaara ma leh. Muwaadinka ayaa kaarka helaya, muwaadinka ayay tahay xuquuqdiisa inuu berri cidda isaga matalaysa uu doorto, muwaadinkaana iska leh, cid lalena ma jirto, wax ceeba iyo culaysa oo uu leeyahay ma jirto. WFP iyo kaar meel laga qaato uu saamaynayaa ma jirto. Xogta qofka muwaadinka waa xafdiyan tahay. Waxaan markaa rajaynaynaa dhammaan dadku inay isdiiwaan geliyaan, goobaha tagaan, berri ka maalin aanay cidna ku eedayn shalay anigu maaragtay saas ma moodan ay noqdaan kuwa la kala jiidanayo. Berri ka maalin go'aaminta mustaqbalkooda iyo degaankooda wax ku leh. Intaas ayaan ugu baaqaynaa. Shuruudaha isdiiwaangelintu way iska kooban tahay: qofku inuu muwaadin yahay, inuu qaangaar yahay, inuu maskaxdiisu fiyowdahay, inuu maaragtay hadduusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntlandna inuu maaragtay 10kii sannadood ugu dambaysay deganaa, hadduu calaamad iyo sumad iyo ID leeyahay inuu horey u soo qaato si loo xaqiijiyo. Intaa oo keliya ayaa laga rabaa. Meesha uu rabo ayuu iska diiwaangelin karaa. Goobta uu ka codaynaya waa inuu isagu doortaa, ay noqotaa goobta ugu dhow gurigiisa. Muhiimadda isdiiwaangelintu waa inaad berri mustaqbalkaaga go'aamiso. Fadlan ka qaybgal oo tag goobta diiwaangelinta baan leenahay. Dhammaan shacabka ugu mahadcelinaynaa siday tiimamka iyo kooxaha u soo dhoweeyeen oo loo shaqeeyeen. Hay'adaha amniga sugayana waa bogaadinaynaa in laga wada shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo sidii dadka muwaadiniinta ay isu diiwaangelinayaan lahaayeen baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Diiwaangelinta toddobada degmo ee gobolka Mudug wejigii saddexaad waa inoo furan tahay, waxayna soconaysaa ilaa 12-ka bisha saddexaad.
Soomaaliya hadda waxaa ka socda saddex mashruuc baa hadda Soomaaliya ka socday. Waxyaalaha ugu waaweyn mashruucan diiwaangelinta iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland, mashruuca dadka argagixisada ee waqooyi ka soo duulay gobollada Soomaaliyeed ay ku hayaan, iyo mashruucii macawisleyda ee koonfurta aan u malanaya hadda inuu dhammaaday. Marka hadda Soomaaliya labadaa mashruuc baa ka socda, dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Innagana mashruuceennu hadda wuxuu ku dhow yahay guul iyo gebagebo. Reer Mudugu waxay yidhaahdaan annagu dadka kale reer Puntlandta waa ka xariifsannahayoo waa ka badannahayoo waa ka bilaysannahayoo farda laysu hayo laysuma faanshee. Waxay ila tahay waxay inoo imanaysaa meeshu seerfarka ayna kala saaraya. Waxaan kaloo dhallinyarada iyo dadka shaqaynaya ee reer Puntland iyo dadka reer Mudug aba iyo dadka reer Gaalkacyoodba qof 18 ka yar haynoo diiwaangelinina. Waa idin jiirayaan reer Mudug, waa inaad iska ilaalisaan. Gabadh yar bay ku odhanayaan waa laba dhal ama waa la qabaa. Marka waxa weeye ku dhaariya oo kitaabba u soo qaata oo maxaan ku dhahdaa qof 18 ka yar haynoo diiwaangelinina wixii.
Walaalayaalo, annagu reer Gaalkacyood baanaa, waxeennan waa very straight waaye. Annaga 21-kii Oktoobar waxaa noo yimid wasiirka, wuxuu yidhi doorashaan qabanaynaa. Waxaannu nidhi doorashada waa ogolnahay, imaada, annagaa ku ridayna bahashee. Saakana waxaa u soo kallahay waxay ahayd inaan codeeyo oo noqdo qofka ugu horreeya Gaalkacyo ka codeeya.
Caddaynaysa waagii Puntland madaxweynihii ugu horreeyey Cabdulaahi Yuusuf la dooranayey baa waxaan galnay procedure, waxaan galnay waxaa is dooranaysa intaasoo qof baa sharaxan, intaasoo qof baa saasaa loo gelayaa. Marka nin roos Sool ah baa wuxuu yidhi, war annagu ninkaan dooranayno waa naqaanaaye, naga daaya ee muluqmuluqda badan iyo waxaad tirinaysaan. Marka hadda khudbadaha iyo waxaa naga daaye, doorashaa u dareernayna bixiya.
7 degmo oo gobolka Mudug ah ayaa barnaamijkaani saaka si rasmi ah uga daahfuran yahay. Marka laga reebo Garowe na Puntland, sidaas ayaa barnaamijkii diiwaangelintu uu gabagaba uga yahay. Garowena safkaa dadkeedii ku jiraan, inkastoo cambaar yari fuushay, Garowe waa diyaar, dadkeediina waa diyaar. Marka waxaan leenahay Garowe hagaasi mayso, hayaanka ka leexan mayso, tolkeeda ka habaabi mayso, iyadana safku waa sugaya. Barnaamijkan diiwaangelintu ma aha geediga meeshii ugu dambaysay. Diiwaangelin baan gelaynaa, doorasha ayna ku xigi doontaa, waa tii golayaasha deegaanka, tii madaxweynaha maaha, tii baarlamaanka maaha. Diiwaangelin iyo doorasho dhexdood dood baan gelaynaa, waa wada tashanaynaa, waa isqancinaynaa, cid walbaan la fadhiisanaynaa, waa qodax qaadaynaa, si kama dammaystana geediga waa u dejinaynaa isagoo nabada. Saasaan rajaynaynaa, waana sidii dhaqanku ahaan jiray Puntland.
Waa Bari Dhegjuun, TV iyo Raadiyo Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.